Wasiirka madaxtooyada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, xildhibaano ka kala socday golayaasha qaranka Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo madax ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda ayaa maanta ka qayb galay munaasabada ay xilka kula kala wareegayaan maariyaha cusub ee dekadda magaalada Berbera iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale maariyihii hore ee dekadda Berbera iyo ku-xigeenkiisa. Munaasabadan oo ka dhacday xafiiska dekadda magaalada Berbera ayaa halkaasi waxa ugu horreyn hadal ka soo jeediyey maariyihii hore ee dekadda magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhismahaasi waxa uu iminka qaadaa ilaa 5000 ilaa 6000 oo container. Containerada 2014 degay waxay ahaayeen 29,000 oo TEU, 2015 waxay ahaayeen 36. January ilaa Julyna waxay ahaayeen 33,000. 36,000 ayay sanadkii hor ahaayeen. Sanadkana lix ilaa July waxaan rognay 1,100,000 oo tan iyo 33,000 oo container. Marka sanadkan akhirkiisa waxay noqonayaan 66,000 oo container ya. Marka waxa weeyaan, maasha Allah, tacriifadaha waxbaanu ka saxnay sanadka horraantiisii. Madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay arrinkaa, waayo waxay taraysaa horumarka iyo waxqabadka dekeda iyo shaqaalaha mushaharooyinkooda ayay aada wax uga taraysaa. Intii aad shaqada ka maqleen saddex jeer baan mushaharka kordhinay weli, laakiin waa iska hooseeyaa. Saddexdaa jeerna mar marka ugu yar 50% baanu kordhinay. Shaqaalaha ku jooga payrollka kugu jira waa 850 qof. Kuna mushaharka dadka qaataana waa 200 oo qof. Waxaan kaloo kugu wareejinayaa geelayaashii A iyo B, stevedoreskii, barakatali, geeljiidkii, hoosgale, watchman, xeebiyaal, Saaxil garbage, Berbera Mooring Group iyo caws gogol. Caws gogolka waa bedding grasski oo 10-ka qaybood oo qolba nooc uga shaqaysato dekeda ayaan kaloo kugu wareejinayaa. Waxaan kaloo kugu wareejinayaa lacag ay dekedu leedahay oo account secured funda ku jirta. Accountkaa waxaya me Cismaan Timaweyne, xisaabihii iyo Cabdiraxmaan aar, saddex baanu ku hayn. Waa $4,900,000 iyo 900,000 oo dollar. Lacagta saxeexeeda labadaa nin baa ka mas-uula. Imaka anigu meesha waan ka baxay. Qaybta kale account holderka kale wuxuu noqon doonaa Axmed Yuusuf. Waxaa waa lacagta loogu talagalay taagga. Taagga aan xulanay waa kan, waa taagga oo isaga ayaanu kamadadii tartamay ka xulanay.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay maryaha cusub ee dekadda magaalada Berbera, Axmed Yuusuf Diriir.
136-kii, 100-kii un baa nool baan filaya iminka intan garanaya raggii, laakiin intan kale way iigu wada timi meesha. Waxaan rajaynayaa shaqadii halkii baynu kasii wadi doonaa. Shaqadu way inoo ballaaratay, khayr badan baynu rajaynaynaa. Iminkana dee adduunkii baanu la jaan qaadaynaa. Waa tan shirkad caalami ah oo adduunkao dhan ku faano. Waxaa la yidhaha From China to Brazil Company baa la yidhaha. Waa kambaniga China ilaa Brazil labada koone adduunka ka shaqaysta weeyaan. Innaguna haddaynu kuwaa ka mid noqonnay dhowr iyo toddobaatankaa dekadood, waxaan rajaynaynaa inaanu khayr kulanno. Waxaan ogahay in dad badan concern ama shaqaale ha noqdaan, cid kale ha noqdaane, ay ka shakiyeen. Shakigu wax maaha, qofka bini aadamka wuxuu ka shakiyayaa haddaad gurigaaga albaabka dhinaca kale u jeediso, carruurtaadu way shakiyaysaa, waxay sunaysaa talo aabbaha muxuu xaggan ugu jeediyay albaabka, laakiin waan fahamsiiyey.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo isaguna xilkaasi mas-uuliyiinta u kala wareejinaya hadal uu halkaasi ka soo jeediyey, waxa uu sii sabootiyey maariyihii hore ee dekadda magaalada Berbera, isagoo sidoo kalena hadallo waano iyo dardaaran isugu jira u soo jeediyey maariyaha cusub ee dekadda magaalada Berbera.
Injineer Cali Waxaan ku hambalyaynayaa wixii uu ka qabtay xilkii ummadda iyo ammaanadii u hayay. Cid qarin kartaana ma jirto wixii uu halkan ka qabtay. Bile Rafle Guuleed oo ahaa barasaab dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka mid ah oo barasaab ka noqday muxuu ahaayey Togdheer iyo gobolkii wakhtigaa la odhan jiray Waqooyi Galbeed, ayaa ilaa iyo hadda laga sheekeeyaa waddooyinkuu sameeyey iyo bahalihii kawaanadii uu iskaa wax u qabso u ku dhisay. Waa nidaam aynu kala hor jeedno, kala aragti ahayn ayuu Bila ka mid ahaa. Haddaynu barkhaatigaa ku bakaynayno, dee sidaa umaynu xusnan taariikhda. Marka taariikhdu ma duugowdo. Waxaan leeyahay Cali wuxuu halkan ka qabtay qarin mayno, waa qiraynaa, wax wanaagsan buu ka qabtay. Mas-uuliyaddaana si mudakarnimo iyo odaynimo leh ayuu qarankan ugu shaqeeyey. Waa ku mahadsan yahay, waana ku hambalyeynayna. Intaa marka laga yimaado, maareeyaa cusubna isagana waa sidaa Cali sheegayoo wasiir Cali sheegayoo, isaga waynu u ducaynaynaa Ilaahay inuu xilkaa ku asturo, muxuu ahaayey inuu si mas-uuliyadla u guto.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cali Shombe ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta uma fure, waynu u ducaynaynaa Ilahay inuu xilka ku asturo. Marka aamiin u dhaha. Calina muddo yaro kooban baan wada shaqaynay, laakiin aanu si fiican isu fahanay, aniga awoona waanu ahay. Marka in yaroo kaftanaan ku odhanaya waxa weeyaan, hadduu ninku inan dhalo oo uu soo koriyo, wuxuu jecel yahay ninuu garanaya inuu guursado. Calow dekada waa dhashay, Axmed baa guursaday maanta, ugu ducee.
Xildhibaano ka kala socday golayaasha qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera iyo dadweyne kale oo dhammaantoodba halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen maariyaha cusub ee dekadda magaalada Berbera, iyagoo sidoo kalena sii sabootiyey maariyihii hore ee dekadda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Markaan anigu shaksiyan qiimeeyo maare hore iyo raggii la soo shaqeey, Bilaa ha ahaato, Cumar Abakor ha ahaato, waxaan ku qiimeeyaa inuu la mid ahaa mujaahidiintii waddankan dhiigooda.
Inaanu ahayn maareeyo qura oo dekedan 600 mitir uun inuu xukumaye, wuxuu ahaa pillars-ka ama rukunada ugu waaweyn ee Somaliland ku taagantay ayuu Cali ahaa. Waxaan qirayaa Cali inuu yahay ninka qura ee laga raaliyey shicibka ku nool min Ceelaayo ilaa koonaha kale ee Sool ilaa Allahuma sallu calaa Maxamed Lowya Caddo, shicibka ku nool ninuu raalli ka yahay Cali weeyaan. Cali maanta waxa weye, markaa waxaan leeyahay Calow, xilkii dawliga haba lagaa qaaday ee dekedda, laakiin dadka oo kalsooni badan oo kugu kordhimay wax kaa naaqusa aanay jirin.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.